Deegaanka Lambar 50 ee gobolkan Shabeellaha Hoose oo sannado ka hor loo yaqaanay deegaanka Raaxoole ayaa waxa uu deegaankan martigeliyey dagaallo wejiyo badan leh, taasi oo saameysay dadkii halkan ku noolaa. Balse sannado kadib ayaa deegaankan waxa uu ka soo kabanayaa xaaladii dagaaleed, waxaana ku nool dadyow kooban. Waxgaradka deegaanka oo la hadlay telefishinka Universal ayaa sheegay in halkan ay ka jirto macluul aad u baahsan, waxa ayna tilmaameen in dowladihii waddanka isku bedbedelay inaysan wax ka qaban xaaladda bani'aadamnimo ee ka jirta halkan, inkastoo ay Xuseen in qaarkood dowladahaasi ay u horseedeen dagaal iyo barakicin, sida ay qirayaan dadka deegaanka. Waxa ay Xuseen in deegaanka uu ka soo kabanayo colaadii, balse aysan jirin waxyaabaha aasaasiga u ah bulshada sida goobaha caafimaadka, waxbarashada.
Magaaladan waa magaalo qadiimi ah oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre degmay ahayd. Dowladdaanu waa nagu jawrtay, waanana baabi'isay. Biyo male, isbitaal male, haddii Alla kuu roon yahay, waana meesha ugu nabadgelyada fiican oon haddii Alla kuu roon yahay dowladduna wax ku kaabin, ayagu ay iskaabeen.
Anigoo ah Cumar Abuukur Cali Axmed oo deegaanka Nambar 50 joogo, odayaasha nabadoonayaasha ka mid ah, odayaasha deegaanka, dhibaatada oo ka jirto shacbiga in ka hadalno. Dowladda dhexe iyo dowlad saddex gobol waxaan ka codsanaynaa dhibaatooyin faran badan ayaa waddanka jirto: waxbarasho la'aan iyo isbitaal la'aan, ceelal la'aan, keli la'aan. Waxaa kaleeto dhibaatooyina ka jiro baaha oo badan, masaakiin badan oo guryahooda la gubay, burburkaasi isu dhacay, bac kaligeed ku jireen. Marka oo awalan oo kaamka aan joognine bacooyin ayaa gargaarka hay'adda caalamka aynoo keeni jirtay, waa naga go'day. Waxaan leenahay Soomaali haddii aan ka mid naho, dhibaata oo waddankaanka jirto, waxaa jiro baaha oo gurya ah, masaakiin waxaan qaba karan oo yatiimana aho, aabbahooda dhintay aa meeshaan ku nool. Dowlad waxaa ka codseenaa gargaar degdeg eh inay noo timaado, masaakiintan wax ay u qabato. Madaxweynaha saddex gobol Laftagareen waxaa leenahay Nambar 50, deegaanka Nambar 50 dhibaato culus baa ka jirto, gargaar ma haastaan, guri la'aan oo si degdeg ah, nolol habeenkii mugdiga ka jiro.
Dadkii dhibaatada ay ku wada dhacday, guryahooda la wada gubay, horta waxaad u malaynaysaa inaa had yar ay soo ka kabanayaan. Marxaba baaho wixii meesha ka jiro. Awalan adduunku waxaa Soomaalida qaarkeed ay ku maamahdaa oo naftu biyo, noloshana caano. Biyaa u soo horreeya oo ceel ma haysano, biyo la'aan waana haysataa, waa kow. Marka labaad, haddii hadda cawada roob uu yimaado, dadaa jira hadda cawada meel asgala hataa aa haysanin oo debkii ku dhacay aawadiis weliba asoo kabanay ayaa jira. Waxbarasho, meel haddii dugsi isku oolan, iskoolna isku oolan, waa mugdi yimid.
Deegaankan Raaxoole oo horey loo oran jiray balse iminka loo yaqaan Lambar 50 ayaa ka mid ah deegaanada markaas sida ba'an looga dareemay colaadihii geyiga ka dilaacay, waxaana haatan ku sugan dad kooban oo weli markaas ku cataawaya inay u baahan yihiin gargaar bani'aadanimo. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka Universal, deegaanka Lambar 50, gobolka Shabeellaha Hoose.